Kolley aniga hadda da'baabaan ahayo, tabara sheeganayaaba ma jirto ya, laakiin waa ku taageersanahay, waa kugu taageerayaa, waa idinku taageerayaa. Waxaan hayaa waa af, afkana waa idinku taageeraya. Waxaan filayaa aniga caawa war halkan ii hadhay ma jiro, oo waxaa ka hadlay Al-Shabaab marar fara badanna cadowga keliya aanu leenahay inay yihiin nimankaasi madaxweynaha ku celceliyey, oo ama kuwaasaa tahay ama kuwa lidkooda aad tahay ayuu yidhi. Kolkaa waxaadhay kolkaa ma jirin. Waxaan isleeyahay dagaal waa la galaa, horeyna waynu u gallay, haddana waynu ku jirnaa. Laakiin siduu hadda lahaa Cali Jeyte, yayna qorshuhu yuu inaga lumin. Ayaan hal eray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay oo dagaalkii 7-7 oo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta uu joogo u heelanaa xoraynta Soomaali Galbeed ayaynu dagaalkaa gallay, waa guulaysanay, laakiin siyaasiyan ayaa qorshihii nooga lumay. Laba arrimood oo yaryar ayaan idiin sheegaya. Ciidankeennu markuu Qabri Dahre qabsaday, Mengistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii. Wuxuu yidhi ciidanka Qabri Dahre qabsaday laba arrimoodba wuu inagaga tayo fiican yahay. Tababarka uu qabaa waa inaga fiican yahay, qalabka uu haystaana wuu inagaga fiican yahay. Hal shay baynu inagu kaga fiican nahay, waxaynu kaga fiican nahay ciidamada cirka. Laakiin ciidamo cirdhul ma qabsadaan. Haddii uu dagaalku sii socdo 6 bilood waxaa laynagu qabsanayaa, waxaa laynoogu imanayaa Addis Ababa. Markaa talo hala keeno. Waxay noqotay in la yidhaaho tag Sovietka, oo kolkaas iyaga naftoodu ay markaa qaateen nidaamkii hantiwadaagga ahaa, oo kolkaas Sovietku uuna kolkaa iyaga xumaan u qabin. Wuxuu u tegey Brezhnev. Waa buuggii laga qoray Mengistu Haile Mariam, af Axmaar buu ku qoran yahay, anu kaasaan akhriyey. Wuxuu ku yidhi dalkaygii baa la qabsaday, waxaan rabaa taageero. Wuxuu yidhi waa daalan tahaye, Black Sea tag oo soo naso. Wuu xanaaqay oo wuxuu yidhi ma dalkaygii la haystaadi leedahay soo naso? Wuu ka yimid. Dagaalkii kolkuu Jigjiga ka socdo, Maxamed Siyaad ayuu Brezhnev u yeedhay. Wuxuu yidhi dagaalka ku jooji bartaas, Jigjiga ku jooji. Anu ma garanayo kolkaa labadaa arrimood ee Brezhnev, labaduba ay Brezhnev ka soo baxeen, ujeeddadu ka lahaa ma garan. Laakiin waxaan isleeyahay oo keliya maskaxdayda yar malaha wuxuu is yidhi hadday Jigjiga gaadheen, Soomaali dhulkeedii way haysataa. Ma sidaasuu u fikiray? Ma aqaan. Kolkaa Maxamed Siyaad wuu ka diiday. Halka qorshaheennii siyaasadeed uu ku fashilmay bartaasay noqotay. Kolkuu ka soo noqday waxaa loo yeedhay Fidel Castro oo 76dii halka yimid. Intuu halka inaga yimid ina yidhi Itoobiya laba dal oo hanti wadaag dhisayaa tihiin Itoobiya. Innagana kolkaa qorshaheennu wuu socday, oo kolkaa magac jabhadeed ayaa xataa ciidamadeennii oo uniformkii laga dhigay ay ku jiraan oo la galay. Kolkaa dagaal baad Itoobiya ku wadaana ka jooga ayuu yidhi. Maynaanka Stadiumka malaha fara badan oo stadiumkii Muqdisho ee hadda la yidhaaho muxuu ah Yariisow loo bixiyey ayaa lagu shiray oo dadweynihii lagu shiriyey oo khudbow halkaa ka jeediyey. Uu leeyahay ha gelina Etoobiya dagaal hala gelina, laakiin kamaynaan ogolaan. Ma uu joogsane, wuxuu tegey Cadan buu tegey oo kolkaas iyaguna ahaa dal dee nidaamkaa ku jiray. Waxaa la isugu yeedhay Maxamed Siyaad, madaxweynihii Soomaaliya, Mengistu Haile Mariam, Cali Biid oo Yeman ahaa, iyo kolkaasi iyo Fidel Castro. Wuxuu yidhi, saddexdiinna waxaad tihiin dal dhisaya nidaamka hantiwadaagga ah, cadowgu yuu idinka faa'iidaysan ee ha dagaalamina. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, waa oggolaadeen labadii kale. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi, Soomaali Galbeed oo laysoo raaciyo ayaan ku joogi karaa. Kaasina halkaasuu ku fashilay nidaamka. Intaas kolkay dhacday ee uu Brezhnev intuu u yeedhay uu ku diiday, ayaa loo yeedhay Fidel Castro. Wuxuu yidhi, Addis Ababa tag, Mengistu ha yimaado. Marka halkaa maxaa ka soo baxay? In la abaabulo ciidamada Cuba, East Germany, Yamanta, xataa Cadan, kolkaa Libiya, yacni ciidimo fara badan. Sovietkiina uu yidhaaha wax alliyaala wixii loo baahdaa ayaa bixinaynaa. Halkaasaa marka dagaal waxaa laynagu soo qaaday aan la malayn karaynin. Anigaygani indhahayga waxaan saaray diyaarad tang dhigaysa, tang yaa ciidankeen. Haddii Sovietku waagaas yacni ha baxaan ciidamada Soomaalida ha baxaan, laakiin yaa la laynin, la baabi'in, ilaa heerkaasay gaadhay. Marka hadda waxaa weeye idinkaa hadda gacanta ku haya la dagaalankii cadowgii ugu xumaa ee ina haysta weeye, ee inoo diiday wax inaynu la soo baxno, raashinkeennii xataa inaan la soo baxno, dadkeennii baabi'inaya. Waxaan filaya inay 800 oo qof ahaa 14-kii Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe halkaynuu bixinay. Intaa dhaawaceena cadad ma lahayn. Waxa weeye waxaan idhaahdaa anigu saddex arrimood midna maaha qoladaasi. Muslin ma aha, oo hadday muslin yihiin diinta islaamku waa diin nabadeed, diin nabadeed weeye. Miyay samayn lahaayeen? Maya. Soomaali ma aha, oo hadday Soomaali yihiin dadkooda miyay sidaa u layn lahaayeen oo xasuuqi lahaayeen? Maya. Siyaasiyiin ma aha, oo hadday siyaasiyin yihiin siyaasigu dadweynaha inuu kasbado weeye oo ileen uu taageero ka helo, ileen waa siyaasadoo cod buu raadinayaa, laakiin mau laayeen. Saddexdaa arrimood oo ay sameeyaan midna ma aha ee waxay yihiin aniga ciddii taqaana ha ii sheega baan idhaha. Waxaan filayaa hadda gacantaad ku haysiin, gacanta ayaad ku haysiin, oo haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad senatara tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin iyo haddaad madaxweyneyaal tihiin waa loo taagan yahay. Annagoo hadda anigiiyo guddoomiye Sheekh Aadan waxaan ku ahay, waxaan na keenay waxay ahayd uun xataa ku talagalkaygu maaha inaanu dad badan iyo anago ahay inaanu madaxweynaha intaanu u nimaadno aan ku dhiiri gelinno hawshan uu galay keliya ahayd. Shirkanna ma ahayn shir aan ku talagalnay oo hadda hadalba inaan ka jeedinahayn, laakiin maantuu madaxweynuhu noo sheegay inaad shirsantihiin caawa cashe halka lagu leeyahay. Kolkaa waxaan idin leeyahay guulaysta.
Guulaysta. Haddaynaan Al-Shabaab ka adkaan, wax kaloon qaban karnaa ma jirto. Haddaynaan nabad helin oynaan dalkeenna nabad ka dhigin, oo maxaynu qabanaynaa? Anigu hadda sharciga aan sameeye xaggeen geynayaa ee uu ka soconaya? Law enforcement buu rabaa sharci. Kolka waa inaan horta dhisnaa nabaddii iyo dawladdii meel marin lahayd sharcigaas. Markaasay noqonaysaa inaan ka firno. Madaxweyne, waa kugu dhiiri gelinaynaa. Kolley aniga hadda da'baabaan ahayo, tabara sheeganayaaba ma jirto ya, laakiin waa ku taageersanahay, waa kugu taageerayaa, waa idinku taageerayaa. Waxaan hayaa waa af, afkana waa idinku taageeraya.